Dhalinyarada haldoorka aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ayaa munaasabad casho sharafa ku soo dhoweeyey Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi oo habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay ka hadlay agaasime Maxamed Xuseen Farjar oo ka warbixiyey taariikhda guunka ee reer Sheekh Ismaaciil. Geestooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay dhallinyaradii soo agaasintay munaasabaddan bilan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka mahadnaqay munaasabaddan casho sharafta.
Ugaasku wuxuu ka soo jeedaa caa'ilad ballaadhan oo guud ahaan sharaf iyo karaamo ku leh dhulka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna Somaliland ku leh maxay ahaydey tixgelin iyo mudnaan. Ugaaska aabihii wuxuu ka mid ahaa culimmadii ugu horreysay ee dacwadda iyo diinta ka bilaabay maxay ahaydey Hargeysa iyo galbeedkaba. Intaa ka bacdi dee wuxuu Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil inoo dhalay sheekheenna weyn Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ugaaskeenna iyo inamo kaloo fara badan. Meel walba oo waddanka mansab laga joogona reer Sheekh Ismaaciil way ka joogaan, ciidankay ku jiraan, saxaafaday ku jiraan, madaxday ku jiraan, dhaqankay ku jiraan, culimaday ku jiraan. Marka waa reer taariikh ballaadhan oo intaaynu iminka halkan magaca ugaaska ku sheegayno ka ballaadhan ku leh gobolka iyo guud ahaanba dalka.
Ugaaska waa gobolkiisii, waa magaaladiisii, aad buu ugu mahadsan yahay inuu yimaado. Taqriiban inta ogaalkaygaa haddaanan khaldanayn waa meeshii koowaad ee bundhigiisa ama asaaskiisa ama lagu soo dhoweeyey inay tahay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo.
Ugaaska waxaan ku soo dhawow magaaladiinii iyo gobolkiiniiba. Mintafiir iyo caciilada Ceergaabo ayaad runtii ugaasku yahay. Marka ugaas waxaan leenahay adigu faamiligii unbaad soo raacday una waa la wada joogaa. Runtii waqti wanaagsan ugaasku kusoo beegmo.
Reer Sheekh Ismaaciil waa reer Sanaag, abaal badan bayna gobolka gashteen, Ilaahayna jazaa'iga ha ka siiyo. Waynu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba si niyada oo qalbi furan.
Ay isku xaal wareysanayaan ama ay isugu imanayaan aqoon-yahanka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo iyo ugaaskeenna. Ugaas, marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo iyo magaaladaadii. Mininku mininkaaga waaye, cid kaa xigta iyo cid kaa xigsanaysaa ma jiraan.
Caawana waa madal madalihii hore ka duwan oo waxaad la kulantay dee dhallinyaradii, inkastoo aan jeclaan lahaa marka hore inuu ugaasku inoo warramo, marka aynu inaguna ka dambayno, laakiin si kastay ahaataba ugaas kusoo dhawow gobolka Sanaag. Waan kugu soo dhaweynaa gobolka bilicda, gobolka uduga, gobolka khayraadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adiguna intaa iyo in ka fara badanba aada gobolka ku nogaato.
Waxa uun kusoo kordhay maaragtay mas-uuliyadda iyo xilka uu qaaday. Xilkaasina waxaan u malaynayaa dee xil uu ummadda maaragtay u wada qaaday weeye, haddaynu reer Ceergaaban nahay iyo ummadda kale maaragtay oo maaragtay mas-uuliyadda u qaaday.
Waxaan soo dhaweynayaa ugaaska, waxaan kusoo dhaweynayaa magaaladiisii, horena waa loo soo dhaweeyey. Ugaas, kusoo dhawow waan kuleeyahay magaalada Ceerigaabo. Reer Sheekh Ismaaciil waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey magaalada. Waan mar labaadna waan kugu soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan.
Baliyeeyo ugaaska marka labaadna aan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweynta ka qayb qaato. Waxaan leeyahay ugaaska soo dhawow, magaaladaadii baad joogtaa, gobolkaagii baad joogtaa, bulshadaadii baad u timi oo kuu heelan oo yacni kusoo dhaweynaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timi oo aad nala joogaysid. Waxaana rajaynaynaa sidaa laga dhawaajiyey inaad noo soo noqnoqotid insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa oon hambalyeynayaa Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii, Ilaahayna xilkaa qaaday ha kuu fududeeyo.
Waxaan kaliya oo aan doonayaa hal codsi inaan halka ka gudbiyo. Anigu waan kaga duwanahay intii iga hor hadashay horta dhammaantood. Waxaan leeyahay ugaas hal codsi baa sitaay oo odhanaysa waxay u baahan yihiin gobolka Sanaag inay dhallinyaradeedu isku xidhanto, ama ha yar dhallinyarada cuslaatay ha noqoto ama kuwa yaree daayartay jahaynta u baahan. Meel kastoo la joogo reer Soomaaliya meel bay wada joogtaa. Iminka socialka lagu wada jiraa, adigoo kililka shanaad ay dadku kusoo celcelinayeen joogay, adoo reer Ceergaaba ahba, dhammaantood inaad noo samayso isku xidh iyo talo iyo toodmo iyo ducada dhalinyaradu codsanaysay singalada u badani.
Iyo kuwa islaama iyo odayadaa dhammaantoodba inaad u ducayso.
Aniga reer Sheekh Ismaaciil muhiimadda ilayan waxa weeye, macallinkii igu horreeyey noloshayda ee qur-aan ii bilaaba waa Cabdiqani Sheekh Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay. Sidoo kale Sheekh Ismaaciil qudhiisa aniga macallin inoo noqday, oo halkan nin weyn buu ahaa markii uu halkan Ceergaabo joogay, markaa mararba milcaamadda noogu iman jiray. Dabadeetana waxaan ka mid ahaa dee dadkii uu Sheekh Ismaaciil qudhiisu uu macallinka u noqday. Qiimahaasay horta aniga reer Sheekh Ismaaciil iga leeyihiin. Munaasabaddan ma odhan karno dee waa soo dhaweyn, oo soo dhaweyntu waxa la yahdaa qofka qariibkaa baa la soo dhaweeyaa. Tani waa maamuusid iyo weyneyn aynu weyneynayno ogaaskeenna. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo. Berigii hore waxaan anigu ahay dadka aada u taageersan dadka dhaqanka iyo siyaasadda gelaya inay noqdaan dadka qiyamka iyo akhlaaqda u saaxiibka ah. Ugaasku sifaadka akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka waa ragga aan insha Allah bismillahi kariim ku tabayno. Berigii
Markii runtii la caleema saarayey ugaaska, kolley dadkii maxaan ku dhaha runtii shaqaynayay baan ka mid ahaa. Waxaa suuragal ah dee waxaynu maqalnaa in badan ugaas baa la caleema saaray, suldaan baa la caleema saaray, caaqil baa la caleema saaray. Caleema saarku runtii wuu iska badan yahay. Mid nin baa la yidhi, war lagu caleema saari maayo, maxaan ku dhahdaa, adeerkaabaa suldaana, adeerkaabaa maxaan ku dhahdaa, ninkaas adigu xaq umaad lihideeg joog. Intuu kaxaystay gaari uu lahaa iyo caagad caanaa qaatayoo ninkii darawalkaana kaxaystay buu hawdkan intuu tegey buu caana isku soo shubay. Markaasuu aniga ka horba nin caana intuu isagoo cadcad soo baxay ayuu horta aniga ka horba caana laguma shubin. Ugaaska runtii maalintii runtii madaxa dhaqameed runtii markaan wax idinka sheego aad dareemaysaan culayska la saaray, maxaan ku dhaha, caleemasaarkiisii ayaa ka soo qayb galay runtii shanta gobol ee runtii maxaan ku dhahday Soomaalidaba. Markaynu maxaan ku dhaha luqadii hore ku hadalno, shanta gobol ee Soomaalidaba waa laysaga yimi runtii. Waxaa xafladda soo xidhay oo gunaanaday ugaaska guud ee maxaan ku dhahday Ugaas Daauud, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdiqaadir, Ugaas Cabdulaahi.
Madashani quruxda badani wuxuunbay daaran tahay uun isbarasho, isu mahadnaq, duco iyo dardaaran. Intaasay ka kooban tahay. Kolley waxaan rajaynayaa inaan waxyaabo badan dhallinyarada tuso haddii Ilaahay ila qacan qabto, insha Allahu tacaala. Wax badan baa laga sheekeeyey, wax badan baa i soo jiitay. Wixii dareenkayga aan ka falcelinayo ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Mar kastoo dee lagu soo dhoweeyo, mahadnaqeeda cidda ku soo dhoweysay baa leh. Caawa mahadnaqeeda waxaa iska leh dhallinyarada gobolka Sanaag ee aan u kala hadhin, ee wakhtigaa aynu joogno ilaa wakhtigii ka horraysay kuraasta ku fadhiday. Iyagaa mahadda koowaad iska leh, waanaan idinku mahadnaqaya Ilahay idamkii. Asha Yaasmiin waxay tidhi isku xidh baan u baahannahay. Waa runteed, isku xidh baan loo baahan yahay. Waxyaabaha qalbigayga markii la yidhi dhallinyarada la kulmaysaa markabay hor yimid wuxuu ahaa inaynu samaysanno xafiis la yidhaahdo xafiiska horumarka dhallinyarada gobolka Sanaag. Buddhigaha ugu horreeya iyo kharashka ugu horreeyana anigaa dhigaya, insha Allahu tacaala. Waynu qalabaynaynaa, waynu hagaajinaynaa, guddi baynu u saaraynaa. Wuxuu ka shaqaynayaa horumarka dhallinyarada ee gobolka, xataa kuwa bilaa guurkaynu ka shaqaynayna, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada cuslaatay la sheegay, wakiil baan idiin noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Cid kasta oo danaha Etoobiya wax uga baahata diyaar baanu ahay, insha Allahu tacaala. Wixii aan la qaban karo iyo wixii aan la maamuli karo iyo wixii cabashadiisu tahay, wixii xadka ka shisheeya, wixii ka sokeeyana waynu u simanay. Wax aniga igu soo ciirana diyaar baanu ahay, insha Allahu tacaala. Marka waynu isbaran doonnaa haddii Ilaahay nafta inagu simo, waynu iska cashayn doonnaa, waa ducaysan doonnaa. Ilaahay amniga haynoo wanaajiyo, Ilaahay amniga haynoo wanaajiyo, amniga Allah haynoo adkeeyo. Nimcaynu haysanaa, nimcada nusqaanteeda Ilaahay nama tuso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awlaad saalixa, ooriye saalixa, reero saalixa iyo ummad saalixa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waalidiinteennii dhimatay inuu u naxariisto, inta nool ee xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Gobolkani waxyaabaha uu dee gobollada kala dheeriya, waxaad arkaysaa oday 150 jira meelaha lagu arkayo waa uun Sanaag. Macnaheedu waxa weeyaan cilmi baa ku duugan. Marka dhinaca kale laga eegaya, waxaa la yidhahdaa waa meeshii Somaliland gebigeeduba ama awowyaasheenuba ay ka soo unkameen. Macnaheedu waxay kutusaysaa inaad taariikhda baadhaanoo gobolkani waxyaabaha gobollada kala dheeriya ah ka sheekaysaan ood buug ka qortaan. Marka Ilaahay idamkii inta aan reer lahayn ee caawa halkaa fadhida, Ilaahay idamkii berriba iyaga oo kaadhashi la yaacay Allahayna tuso.